Wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada wararka telefishinka Codka Caafimaadka. Qodobada ugu waaweyn waxaa ka mid ah isbitaalada qaar ee ku yaala magaalada Muqdisho oo lagu eedeeyey inay ilmaha kasoo ridaan haweenka qaar. Xarumaha caafimaadka oo loo qabtay waqti inay isku diiwaan geliyaan si deg deg ah. Walaac laga muujiyey xayeysiimaha ka hor imaanaya anshaxa ee isbitaalada taranka ay soo bandhigaan. Wasaaradda caafimaadka oo sheegtay inuu kor u kacayo heerka adeega caafimaadka ee dalka. Shacabka ku dhaqan magaalada Muqdisho oo ka hadlay halka uu marayo heerka caafimaadka dalka. Iyo dumarka da'yarta ah ee qaba sonkorowga heerka labaad oo dunida kusoo badanaya. Mar kale habeen wanaagsan daawadayaal, waa Khamiis 23-ka bisha toddobaad ee Julaay 2026. Qodobadii ugu waaweynaa warkeena ayaa daawatan, iminkan kusoo dhawaada warkii oo fidsan. Aynu ku bilownay, guddoomiyaha degmada Hodan Cali Fahle ayaa sheegay in isbitaalada qaar ee ku yaala magaalada Muqdisho ay ka sameeyaan faldambiyeed uu sheegay inay anshax xumo tahay. Gudoomiye Cali Fahle ayaa waxa uu sheegay in degmada Hodan meelo badan oo ku yaala laga helay caruur yaryar oo markaasi dhashay, kuwaas oo bannaanka lasoo dhigay. Isbitaalada ayuu ku eedeeyey inay haweenka ilmaha kasoo ridaan ama ay ka umuliyaan, kadibna degmada lagu soo tuuro. Arrintaas ayuu guddoomiyaha sheegay inay dhibaato weyn ku tahay degmada.
Ilmaha dhasha say rabaana ku dhasheen, sababtay rabaan ku dhashaan, waa ilmo Soomaaliyeed, Ilaahayaa beeray. Meeluu imaanaa kolley laazim meel marna ayagiion dee waqtigii dhammaysan aa lasoo habaynaa la tuuraa, marna ayagio nool oo jooga aa inta meel la geeyaa looga tegaa. Annaga dee markii boolisku qof haddii la aqoon waayo, ama dhaawac ahaado ama dhimasho ahaadee, laazim degmada waxaa laleeyahay waxaan waa ku yaalaan, moogtahay. Meesha ugu dambeeya waa ciidamada booliisku markii ay arrintu gaarto waa soo gaaray. Wallaahi canuga ugu dambeeya intuu ku jira maanta haddaan idin tuso waa yaabaysaan. Warsee qof damiir leh, ilmo badanaa jiro saasoo kale. Annaga waxba ma sheegayno, ceebana ma sheegayno, laakiin ilmo badanaa saasoo kale waa ognaa, dadaan ku ognahay, dadaaba iska joogaba iska rabo oo wixii mas-uulka ah in ceebtana la asturo, arrintaana loo istaago, wax laga qabto. Isbitaaladan ayagaa qalaya, ayagaana canuga inta bac ku ridaana qofkii qaado meel ku tuuraa, baalaa ku cunaa, baalaa cunay. Muxuu dhibay marka qofkaas? Waxba ma dhibin canugaas, waxba ma dhibin.
Dhanka kale, gudoomiye Cali Fahle ayaa waxa uu wax lala yaabo ku tilmaamay xayeysiimaha anshaxa baalmarsan ee isbitaalada taranka ka shaqeeya qaarkood ay sameeyaan. Waxa uuna soo jeediyey inay muhiim tahay in anshaxa iyo asluubta la dhowro.
Wixii la qari jiro o dhan banaanka lagu xayeysiinaya. Waxaa leeyahay hebel inta waa rag kii ah waa u dhammaata horta. Cudurradaas meeshay ka jiraan waa fahmi lahaa. Dadka aan aqaan qof wax ii sheegaa male meeshiina. Kolley un waxaan ku ogaaday in wuxuu jiraan isbitaalka, xataa isagoo yar haddii la furo, isagoo dooqaysii keliisana arkaysaa wixii ay tiro bateen oo maalinba munaasabada lagaga yeeraa isbitaalka. Meeshii yartaad miya? Haa, ile meesha hadda maanta waa koobantaa, laakiin waxaa ku tusaysaa berri waxaa arkaysaa meeshiioo weyn oo hadda wixii uun wax uun raggii dumarka ku saabsanaa la qari jiraan uun meeshii aa lagu beega. Marka waxaan rabnaa arrintaas in xoogaa wax laga qabto. Arrin fiican maahan runtii. Waxaana rabaa in go'aamo laga soo saaro waxa adaabta in la hagaajiyo. Caafimaadka adaab uu leeyahay, qof walba uu dhiban yahay, qofkii xataa xishoonaya. Sababta hadda haddaa magasho meeshii waxa lagu beegayo asagoo xayeysiinuu ka wadaa, markaas sii gelaysid waaba lagu dareemaa, wax kale uma socotid mogta. Waxaa u socotaa inaa alaabta daaweynayso.
Golaha mihnadlayaasha caafimaadka ayaa soo saaray amar ah inay isdiiwaangeliyaan xarumaha bixiya adeega caafimaadka iyo mihnadlayaasha caafimaadka. Gudoomiyaha Golaha Mihnadlayaasha Caafimaadka Qaranka, Dhaktar Cabdilatiif Ugaas Bile, oo aqriyay war-saxaafadeed ka soo baxay golaha ayaa waxa uu sheegay in waqtiga isdiiwaangelinta uu ku egyahay 14-ka bisha soo socoto. Xaruntii iyo mihnadii isdiiwaangelin ayaa waxa uu gudoomiyuhu sheegay in tallaabo laga qaadi doono.
Bismillaahi raxmaani raxiim. Maanta oo taariikhdu tahay 22-da bisha Julaay 2026-da, waxaan halkan ku qabanaynaa shir jaraa'id oo ku saabsan ogeysiis rasmi ah oo ku saabsan Isdiiwaangelinta mihnadlayaasha iyo xarumaha bixiya adeega caafimaadka. Golaha Mihnadlayaasha Caafimaadka Qaranka, isagoo gudanaya waajibaadka iyo awoodaha uu siiyey sharciga Golaha Mihnadlayaasha Caafimaadka Qaranka, sharciga lambar 31, wuxuu ogeysiinayaa dhammaan mihnadlayaasha caafimaadka iyo xarumaha bixiya adeega caafimaadka in isdiiwaangelinta ay tahay waajib sharci ah. Sida ku cad qodobka koowaad, golahu wuxuu awood u leeyahay diiwaangelinta mihnadlayaasha caafimaadka iyo xarumaha bixiya adeega caafimaadka, nidaaminta habdhaqankooda mihnadeed iyo diiwaangelinta xarumaha bixiya adeega caafimaadka. Qodobka labaad iyo qodobka 25aad waxay dhigayaan in mihnadlayaasha iyo xarumaha adeega caafimaadka ay maraan habka diiwaangelinta ka hor inta aysan si sharci ah u howlgelin. Qodobka 41aad wuxuu farayaa in xarumaha caafimaadku codsiga diiwaangelinta u gudbiso golaha ka hor inta aysan bilaabin adeegyada caafimaadka. Qodobka 43aadna wuxuu mamnuucayaa in qof u howlgalo sidii mihnadle caafimaad isagoo aan haysan ruqsad uu bixiyey golaha. Sidoo kale, qodobka 47aad iyo 48aad waxay mamnuucayaan in xarun caafimaad la furo ama la howlgeliyo iyadoo aan marka hore laga helin golaha ruqsad sharci ah. Golahu wuxuu horay 14-kii Juun 2026-da ugu soo saaray ogeysiis rasmi ah dhammaan mihnadlayaasha iyo xarumaha bixiya adeega caafimaadka, isagoo siiyey muddo 60 maalmood aha, kuna eg 14-ka Ogost 2026-da, si ay u dhammaystiraan isdiiwaangelintooda. Sidaas darteed, golahu wuxuu mar kale ugu baaqayaa dhammaan cidda aan weli dhammaystirin waajibaadkooda in ay si deg dega u dhammaystiraan ka hor 14-ka Ogost 2026-da. Marka muddadaas dhammaato, golahu wuxuu bilaabi doonaa qaadista tallaabooyinka sharcigu ogolyahay. Ujeeddada arrintani waa ilaalinta badbaadada bulshada, nidaaminta mihnadlayaasha caafimaadka, tayeynta adeegyada caafimaadka iyo xaqiijinta in adeeg caafimaad ay bixiyaan oo keliya mihnadlayaal iyo xarumo sharci ahaan u qalma. Fulinta iyo hoggaansanaanta sharcigu.
Iminkana haddii aan eegno, wasaaradda caafimaadka ayaa waxay sheegtay inuu kor u kacay heerka adeega caafimaadka dalka. Wasiirka caafimaadka Soomaaliya Cali Xaaji Aadan oo ka qayb galay shirka ku saabsan horumarinta caafimaadka oo ka dhacay dalka Ghana ayaa sheegay in Soomaaliya oo ah dal soo kabanaya, dhinaca kale uu ka jiro horumar la taaban karo. Wasiirka ayaa waxa uu sheegay in 6dii sano ee lasoo dhaafay uu kor u kacay adeega caafimaadka dalka wax ka badan 60%.
Ghana for hosting this historic extraordinary summit on
Soomaaliya waxay uga mahadnaqaysaa dowladda iyo shacabka Gaana martigelinta shir madaxeedkan aan caadiga ahayn iyo hogaaminta Midowda Afrika sidii loo cusboonaysiin lahaa dadaalada aan uga hortagayno aidiska iyo dhimashada hooyada uurka leh, ka hortagga xanuunada faafa ee la isqaadsiiyey iyo kuwa aan faafin ee aan la isqaadsiin, iyo qorshaha xoojinta nidaamka adeega caafimaadka Afrika ee 2030-ka. Shirkan wuxuu ku soo beegmay xilliga ay ugu baahi badneyd qaaraddeena Afrika, sababtoo ah waxaan wajahaynaa dhibaato dhaqaale ama maalgelin oo xagga caafimaadka ah, masiibooyin caafimaad oo deg deg ah, cudurro dillaaca iyo tayaxumada dhanka caafimaadka ah. Caqabadahan dhammaantood waxay u baahan yihiin hogaamin saxa oo siyaasadeed oo xooggan iyo go'aan Afrika ay gaarto. Soomaaliya waxa ay taageeraysaa baaqa Afro iyo tubta qorshaha ee Midowda Afrika ee 2030-ka ee lagu hirgelinayo ajandaha caafimaad ee Afrika. Hooyo kasta iyo ilmo kasta waxa ay mudan yihiin ama xaq u leeyihiin inay helaan adeeg caafimaad oo sax ah oo lagu kalsoon yahay meel kasta oo ay joogaan. Iyadoo aan ka soo kabanayno wakhti adag, Soomaaliya adeegyada caafimaadka aad ayay u wanaagsan yihiin, waana sii wadaynaa xoojinta adeegyada caafimaadka asaasiga ah. Adeega caafimaadka ee asaasiga ah Soomaaliya waxa uu kordhay 65% 2025 marka loo eego sanadkii 2020-kii oo uu ahaa 42%. Heerka qaran ee tallaalku waxa uu gaaray ku dhowaad 70%. Soomaaliyana waxay xoojinaysaa heerka tallaalka ee gaarsiinta dadka u baahan.
Shacabka ku dhaqan magaalada Muqdisho oo la hadlay telefishinka Codka Caafimaadka ayaa waxay sheegeen heerka uu marayo caafimaadka dalka.
Markii la maraayo waa mid aad u sarreeya waaye markii lala barbar dhigo xilliyadii hore, adiga 10kii sano ee hadda lasoo dhaafay, maanta wuu aad uu kaga fiican yahay.
Oo shalay waxaan jirin ayaa maanta jiro. Waxaan u soo qaadan karnaa shalay dhakhaatiirta inta badan oo golaha caafimaad isbitaalada waxay dalka dibadiisa ka keeni jireen dhakhaatiirta waxyaabaha markii dalka oo aad qaraxyada iyo problemka u jiray dhakhaatiirka ka takhasustay. Laakiin maanta waxaa arkaysaa in dalka ay imaanayaan dhakhaatiir ku takhasusay qaybaha kala duwan sida skinka, maqaarka, timaha, waxyaabo badan oo aan shalay jirin. Marka alxamdulilah waaye, dalka dibaddiisa dadkii loola ordi jiray maanta inta badan dalka gudihiisa yaa lagu qabtaa caafimaadkaas.
Maanta la joogo magaalada Muqdisho caafimaadka horta kaalin weyn baa noogu jiraa, waana dadka Ilaahay inta xanuunsan Ilaahay caafiyo. Laakiin waxaa moodaa in magaalada Muqdisho isbitaaladii iyo maqaaxidihii ee isbitaaladii ka badiyinaa moodaa. Tallaabada aa qaadidba waxaa arkaysaa isbitaal, isbitaal, isbitaal hebel, isbitaal hebel, isbitaal Sudanes, Syrian, Kanadiyaan, balaayana arkaysaa. Ma fahmino waddankaa. Marka caafimaadka waa ka liidanaa. In micnaha noola furo warbaahin caafimaadka ka hadasho oo dadka xaqiiqda ka waraysato oo dadka codkooda ku hadlo, aad iyo aad baa u soo dhaweynayna, wax wanaagsan waaye.
Maanta ilaa 1997 Muqdisho aan dhex joogay. Maanta annagu waxaan aaminsanahay Muqdisho meelaha ugu caafimaadka badan Afrika markii la yidhaahda iyo la tacaalka ay dadka dhakhaatiirta sameeyeen inay tahay. Dad baa wax dhaliilo. Anigu horta dhakhatar dowladeed iyo mid lacag oo bilaash oo meel uu ku yaalla ma arag, laakiin dadka bareefadada ah ee Soomaaliyeed ee shaqeeya anigu waxaan ka mutaystay wax looga abaalceliyo weeye. Anigaan kula hadlayso horta waxaan qofkaan bukaan soo marin dhakhtar kama hadli karayo.
Caafimaadka dalka heer 300% hoos u liitaa, 300% meyne 300 uu hoos u liitaa. Sababtoo ay tahay waa waddankii waxaa ka jira wasaaradda caafimaadka ka jirto, isbitaalo. Hadda shan tilaabo markaa qaada laba isbitaal, hal isbitaala kaa soo horbaxay. Farmashiyaasha xisaab ma leh. Wax magaalada hadda ku badan waxaa waaye maqaayad iyo isbitaal waaye iyo jaamacadihii, iskuulaad. Iskuulaadkii iyo jaamacadihii tayadooda 100% maaha. Jaamacadii horta kan isbitaalka iskaba dhaaf asaga, sababtoo ay tahay daawo dhacday iyo dhakhaatiir oo tayadooda aan la hubin. Ummaddiiya waxaa lagu siraa dhakhtar gibil acda. Waxaa hadda magaalada noo buuxo in ka badan iisha 10,000 oo arday oo dhallinyaro oo dhakhaatiir oo caafimaad soo baratay, shaqo la'aana oo guryihii jiifa. Ninaan waxaa laga soo kaxaysanaya Malaysia iyo Hindi iyo asagaba shaqo la'aan oo tamaandhada ama yaanyada meelaha ku wareejinaya. Raggeennii wax bartay, dhallinyarteennii wax baratayna derbiyaday fadhiyaanoo internetka iyo berbeedkay iisheeda amaahanayaanoo waxay igeliya ku hayaan.
Waa hagaag daawadayaal, weli waxaad la socotaan warkii habeen telefishinka Codka Caafimaadka. Iminkana haddii aan eegno akhbaaraadka dibadda, khuburada jaamacadda Imperial College ee magaalada London ayaa sheegay inuu jiro koror naxdin leh oo ah dumarka da-doodu tahay 20 sano ee qaba sonkorowga nuuca labaad. Korarkan inta badan waxa uu dhacay tan iyo markii cudurka COVID-19 uu adduunka ka dilaacay, waxuuna si dhow ula xiriiraa kororka cayilka. Taasi ayaana waxaa lagu ogaaday falanqeyn lagu sameeyey xogta adeega caafimaadka qaranka ee Ingiriiska ee loo soo gaabiyo magaciisa NHS, waxaana xogtaasi la eegay laga soo bilaabo sanadkii 2011 ilaa iyo 2024. Sonkorowga nuuca labaad waa cudur halis ah oo sababi kara dhibaatooyin daran sida wadnaqabad iyo stroke. Marka uu ku dhaco qof daayara, cudurku wuxuu noqdaa mid aada u xoogan oo si dhaqsi ah u dhibaateyn kara jirka qofkaasi. Tani ayaana waxay kordhisaa khatarta dhibaatooyinka caafimaad ee daran iyo dhimashada dhaqsada ah, sida ay sheegtay hay-adda takhasuska cudurka oo sonkorowga ee UK. Siday sheegeen hay-adaha samafalka, waa lama huraan in dadka khatarta ugu jira cudurka waqti hore laga baaro. Taasina waxay ka caawineysaa in laga hortago dhaawaca muddada dheer oo ku dhici karo xubnaha jirka. Guud ahaana daawadayaal, waxaan intaa caawa kusoo gabagabeynayaa warkii habeenaad kala socoteen telefishinka caalamiga ah ee Codka Caafimaadka. Nabad ahaada.